Igama filaysaan in aan xal mushaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo, in caburin lagu xalliyo, in cabsigelin lagu xalliyo. Dowladda aan hoggaamiyanayo waxay aad uga shaqayn doontaa qofka Soomaaligaa inuu maskaxda xor ka ahaado, caqligana iyo damiirkana uu xor ka ahaado, aanu ku noolaanin cabsi, aanu dhinacyaha fiifiirinin markuu ra'yigiisa cabbirayo, yaa dhinaca kaa jira iyo xagga kaa jira aanu dhihin, ee ra'yigiisa saxda uu cabbiro. Sida waxaan waasicin doonnaa saaxada siyaasadda ee looga hadla arrimaha siyaasadda, ee looga doodo, ee dadka Soomaalida si xornimo ah ra'yigooda ay ugu soo bandhigayaan. Ma celin doonno dadku inay ra'yigooda si nabad ah ku soo bandhigaan haddii alla yidhaah. Waxaan joojin doonnaa oon raaci doon sida dastuurku qabo dadka Soomaaliyeed isu imaatankooda iyo wadatashigoodda in aanay fasax dawlo u baahan. Dadku inay isu yimaadaan, wada tashadaan, ra'yigooda cabbiraan, waxa ay diidan yihiin ay cabbiraan oo si ay u sheegaan nabada, marna inaanan fasax lagu xirin. Isu imaatinka muwaadiniinta Soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah oo aan u baahnayn in fasax loo soo qaatay iyo in la waxeeyo.